Aayadda tan waxay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku kulmiyey shanta shay ee ugu caansan baahiyaha bini aadamka oo ay ka sii farcami karaan shahwaad kale oo tiro badan leh, laakiin haddii la duuduubo bay yidhaahdeen shantan baa asalka ah. Ka ugu horeeya waa xubu nisaa, waa kalgacalka laysu geliyey rag iyo dumarka dhexdooda, ilaa xad uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa." Gadaashay kama tegin buu nebigu yidhi wax kaga khatar badan rag dumar xidhiidhkooda, wax ka khatar badan. Dhasha jacaylkeeda waa min alfitra, abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka ku abuuray. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamaya in iyaduna mararka qaarkood xadkeeda dhaafi karto: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum." Ka saddexaad ee aayaddu tilmaamayso waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfida. Alqanaatiir waa jamcu qintaar. Qintaarkana culammada qaarkood wasni ka mida waxa ayay ku tilmaamaan 1200 oo mithqaal, 1200 oo wiqiyadood. Qaarkoodna waxay dhahaan waa jamci alkathiir, almaali alkathiir, xoolo tiro badan. Almuqantara ay almujamaca, xoolaha tirada badan lee la ururiyey ee dahab iyo fida ah, waa maal dhammaantii. Markaa oo waatuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam jacaylka loo qabo xoolahaasi inaanu bini aadamku ku kaaftoomin inta uu u baahan yahaye, inuu is agdhigdhigo inuu jecel yahay. Ilaa xaduu nebigu yidhi haddii bini aadamku uu haysto waadiyan min dahab, dooxo dahaba xataa hadduu haysto, wuxuu baadi dooni lahaa buu nebigu yidhi dooxo labaad oo dahaba. Jacaylka loo qabo xooluhuna waa waxa keena buu ka mid yahay mashaakilka ugu waaweyn ee dunida maanta aynu ku noollay. Waxay dhahdaan aljashacu waalhalac. Inta maalka qabtaa sida ay u mamantahay baa ka mida bay leeyihin problemada ugu waaweyn ee dunida ka jira dadka xoolaha leh, waana sabab dagaallo badan oo maanta dunida ka jira u sababa, oo dagaalada dunidu in badan waxay isu taagi waayeen dowladaha khaniga ah baa raba inay socdaan, warshadaha hubka iyo raggan le iyo waxaan soo saara oo master dhaqaale uu yahay baan rabin dunidu inay nabadi ka dhacdo. Waa iska hadaltiro, dunida salaam alcaalami baa laga doonayaa, cidina salaam ma rabto, waayo rag baan dantoodu ku jirin oo warshado iyo qalabba u samaystay ay dhaqaale ku helaan. Qodobka afraad ee meesha ku qorani waa ziina alkhayl almusawama, fardaha ama tiro waxay ka qabaan musawama saa'ima ah oo kuwa la raaca ah, ama musawama ay almusayana la qurxiyey, ama musawama tii la suntay ee midabada kale jaadkaa lahayd. Saa doontaba u fasir. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina." Farduhu dee dunida waxay ka mid yihiin waxay dadka maalqabeennadii dhaqdaan oo ninku inuu hantileeyay tilmaamta ama qurux loo haysto. Waagii hore dee malaa waaba la fuli jiraye, iminka maanta markaan soo socday waxaan arkayey fardihii oo gaadhi lagu wado, iyagaaba la raraa iminka oo quruxdeeda iyo orodkeeda iyo waxeeda iyadoo la ilaalinayo, iyadaaba gawaadhi gaara loo sameeyo oo lagu raro. Ziinaduna dee maanta waa ogtiin fashionka iyo modelada iyo asyaadan iyo waxa kan iyo dadka sida maankoodii loo gadayba, kab calaamad yaroo saxani ku taallo, maro dhinac yar ka dilaacsan, waxye dadku modelka dambe maxaa u dambeeyey? Xataa mobilkaynu sidana waa ka dambaynu raadinaynaa, wax ku jirana la garan maayo cusub. Waa ziinadaas baa inta badan laga rabaa. Ka shanaad ee meesha ku qoranina waa shahwat albatn, alancaamu walxarth, wixii la cunayey ama xoolo ahaa, geel iyo lo iyo adhiba, wixii la cunayey xalaasha ahaa, ama xarth, beer iyo wixii ka soo baxaya. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu wa minha taakuluun.
Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Waxay culammadu yidhaahdaan shantan shay ee suuraddani sheegtay, bay yidhaahdaan, waa usuul shahwaat, waa human desireka waxa ugu badan. Waxaase ka sii farcamaan shahwaad kale oo tiro badan oo meelo kale Qur-aanku uu ku tilmaamayo. Su-aasha koowaad waxay tahay: limaada awjadana Allahu fiina ashahwa? Maxaa Ilaahay inoogu abuurayba shahwaadka kan? Lowlaaha, haddaan iyadu jirin, dunidu ma socoteen. Waa linartaqi, baadidoonka kuwan loogu jirabaa ayay noloshu ku salaysan tahay. Alinsaan biduuni shahwa laa yataxarak. Insaanku hadduu waxba uu u baahan waayo, sida dhagaxa uu noqdo, laa yataxarak, nolosha dhaqdhaqaaq kama jirayo. Inuu noloshu dhaqdhaqaaqdo waxa kan Ilaahay inugu abuuray baa ka mida. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi: zuyina linnaas, dadka waa loo qurxiyey. Yaa qurxiyey? Waxaa xaqiiqa in Ilaahay u qurxiyey, Ilaahay inuu u qurxiyey. Sida awgeed baa culammadu waxay tilmaamaan hadda casrigan dambe intii MRI-gan iyo waxa kan ay soo baxeen, qaabkan magnetic formka ee maskaxda loo sawiri karo, ee la sawiri karo hadba qofka bini aadamka maskaxdiisa qaybta functioningka ee markaa activeka ee jirta. Ilaa xad bay hadda qiyaasi karaan oo ay tilmaami karaan raniin maqnaatiisigaasi alwadiifiya ama MRI-ga aad tidhaahdaan. Ninku markuu gabadha arko, xaggee kacda? Meelaha maskaxdiisa qaybo ka mid ah aada u shaqeeya. Xataa waxay tilmaamaan jidhkiisu ilaa 7 hormoon oo kale noocuu soo daaya, muudadka jidhka uu soo daayo ayuu soo daayaa. Waxay tilmaamaan maskaxdiisa qaybo ka mida baa active noqda. Xataa waxay idhaahdaan chromosomeska bini aadamka, chromosomka labaad baa ka warrama xidhiidhka ragga iyo 20aad ayaa tilmaamo bay leeyihiin xidhiidhka bini aadamka rag iyo dumarka u dhexeeya. Waxay hadda sawiraan meelaha xubbiga caruurta iyo jacaylkeedii uu ku jiro ayay ka warramaan, annawaat almuttaki'a fi luga alcarabiya waxay ku yidhaahdaan, oo qayb maskaxda ka mid ah. Waxa ay tilmaamaan maalka iyo nashwadiisa iyo jacaylkiisa qaybaha maskaxda bini aadamka ah. Idan waxaynu leenahay maskaxdeennan ina saaran ayaa waxa kani programmed ku yihiin inuu qofka bini aadamka ahi uu baahidan qabo oo uu jecel yahay. Ilaa xad hadda la leeyahay waa la sawiri karaa dhul badanoo ka mid ah maskaxdaasi. Waxaan leenahay haddaba bini aadamku siduu ula dhaqmaa? Dadku waa saddex qaybood bay idhaahdaan. Qayb baahiyaha si canaankeeda u sii daysay, tijaabisay inay ka dheregto baahiyaha, inay buuxdhaafisoo dheregto, laakiin ma suurtooda bay yidhaahdaan bini aadamku inuu marnaba ka dhergo. Kuwa naagaha iyo suuqa iyo dhanka galay ma dhergaan. Aadanuhu markuu fasaxay, markii dambe wuu xooloobay, dad iyo xoolaba wuxuu arka wuu fuulay. Yani waxay leeyihiin xorriyadda bini aadamka waxa kan ma mamnuucan iyo ad adaygane, haddii dadka caadis ka noqon lahayd baahiduba iska dhammaan lahayd. Waxaas waxba kama jiraan. In reality, taariikhda waxay tilmaamaysaa bini aadamku mar kasta uu maalan qadiyadaasi fasaxo oo xadhigga loo jaro inay sii badato uun, xad ay rag rag fuula iyo dumar dumar fuula iyo waxaasoo dhan intay dhaafto, xoolo la fuulo. Xad bay yidhahdaan ay dhaafto qofku markuu samayn kari waayo uu daawado, markuu isagu hawl gabo ay noqoto in aflaam iyo nooc kale oo uu isku dayo inuu jidh ahaan hadduu samayn kari waayey, at least inuu jidhkiisa inuu kicin karo oo aflaam ibaaxiya iyo kan. Xad bay gaadhay dacaaradu ay ka mid tahay dhowrka suuq ee dunida ugu lacag badan. Dadka waxaan ka shaqeeya tajaaraadka dunida ugu lacag badan leh. Xad bay keentay isticbaadaadkii dunida ka dhacee dadka la addoonsado ee ugu badani inay waxani sababaan, caruur la addoonsado iyo dumar la addoonsado iyo dad la addoonsado, liajli in ficilada tan ay noqoto waxa la samaynayo. Idan ka dhereg ma leh. Walidalik ayaa magaasiinkan Maraykanka ee maxaa la yidhaha Education Week ka yidhaahdaan baa wuxuu qorayay Maraykanka 9 sannadood wakhti ku dhadhow, yacni 1991 up to 2000, wakhtigaa yar ayaa waxay leeyihiin meelihii xumaa lagu samayn jiray waxa kan iskaga kaaleeya iskuullada iyo meesha wax lagu barto, 290,000 oo ilmood baa ictidaa jinsiya lagu sameeyey almadaaris alxukuumiya. Idan waxay tilmaamaysaa marka canaanka loo sii daayo bini aadamku nooca uu noqdo. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qoomam noocan oo la halaagay markii ay canaanka u sii daayeen. Waluutan id qaala liqowmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waa dadkii ugu horreeyey waxa kan canaanka u sii daaya. Taariikhdan cusub aynu hadda haynaana dadyagii ka dambeeyey, Bamba mayaa la odhan jiray meeshii Talyaaniga ku taalla ee fulkaanada Ilaahay ku halaagay, ee hadda markay qodeen iyagoo faaxishadii samaynayo dhagaxoobaa lasoo saaray, magaalo dhan oo faaxisho samaynaysa oo dhagaxaysan oo Ilaahay halaagay. Qooma Fircoon, qooma Luudkii hore maaha kuwan ka warramayna, waa kuwa ka dambeeyey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisaa, laakiin Ilahay wuxuu yidhi bal antum qowmun musrifuun. Dad xadgudbay baa tiin baa la yidhi, israaf ku sameeyey, xadgudub ku sameeyey wixii baahida ahaa. Aayad kale waa ka Ilaahay ku tilmaamaya bal antum qowmun tajhaluun. Waluutan id qaala liqowmi ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Ma idinkoo maan qaba oo wax arkayaa samaynaysaan baa la yidhi. Ainakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qowmun tajhaluun baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan umamku waxyaabahay ku halaagsamaan bay ka mid tahay. Xataa taariikhyahanada badhay tilmaamaan cusuur alinxitaat albashariya, marka ay dadku dumayaan waxyaabaha lagu qiyaasi jiray waxaa ka mida bay tilmaamaan. Mar kasta oo aad aragta bay yidhahdeen duwalku inay nooca u janjeersadaan way burburi jireen. Walidaalika ba waxay ka warramaan matalan dowladdii Romanisku markay sii baaba'aysay iyo waxaasi oo kale, riwaayadihii ugu caansanaa ee la daawanayay dumar qaawan oo la baratansiinayay ahaayeen. Yani waa riwaaya ummadiinta isugu timaada la daawanayo oo ah dumar qaawan oo la baratansiinayo wax la mida. Haddana waxay leedahay dacwa iyo ducaad iyo dad xuquuqda u dood iyo dad wada. Ilaahayna waa ka Qur-aan ku leh wallahu yuriidu an yatuuba calaykum, ay wallahu yuriidu towbatakum. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu aladiina yatabicuuna shahwaati an tamiiluu maylan cadiima baa Ilaah yidhi. Kuwan shahwaadka daba socdaana waxay rabaan inaa weecasho aad u weyn sii weecataan baa Ilahay leeyahy, aadamnimada inaa ka baxdaan. Marka Ilaahay uu tilmaamayo Qur'aanka dadka lumay wuxuu ku sifeeyey inta nebiye laga soo warramay ayaa Ilaahay nebiyada gadaashood fii suurati Maryam ambiya Ilaahay ka warramaya, oo nebi baa Ilaahay wax ku sheegaya rasuulan mukhlisa inuu ahaa, sidiiqan nebiyan inuu ahaa. Ambiya Ilaahay ka soo warramay. Ambiyada markii Alla ka soo warramay kadib baa waxa lagu xigsiiyey fakhalafa min bacdihim khalfun. Qoladaa qolo kalea waa nebiyada cagsigoodii uun, guruub kale ka dambeeya. Guruubkaasi maxay sameeyeen? Adaacu salaata watabacuu shahwaat baa Ilahay yidhi. Salaadiina waa dayaceen, shahwaatu nafsigana waa raaceen. Fasawfa yalqawna gaya ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa. Waadiga jahanamay gelayaan. Idan qaybtan koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan human desireska nooca kana haddii aan loo samaynin xakamayn iyo qaab loo habeeyo iyo tahdiibin, bini aadamku inuu xoolaha hoos maro oo baaba'o. Waana macaayiirta lagu qiyaasi karo bulshada burburkeeda iyo furankeeda. Waayo aslanba waxaasi waxay keeneen in gurigu baaba'o. Kow, bulshana haddii gurigu dumo way mujtamac mutafakik buu noqdaa. Waxyaabaha guriga dumiyana waxaan fasaxeedaa ka mida bay yidhaahdaan. Saa daraaddeed waxay yidhaahdaan socially bulshadu way baaba'daa haddii uu baabka kani noqdo maxay xadhig ka sii days. Qola qoladaa cagsigeeda martay oo ah waxaani problem weeye, Ilaahay uu dhowaanshihiisu kaa celinayaa, dan waa in aynu joojinaaba. Waa qoladii ruhbaaniyada iyo baabawaadka iyo waa meeshay mareen Kristanka qayb ka midi.
Iyo midhmidh ama bariga fog diimihii lagu haystay ha ahaato, Indiya iyo dhulkaasi, ama muslimiinta qolyo ka midii waxyaaba ay qaateen ha noqoto, in la yidhaahdo wuxuba waa dembiya, waa inaan laba samayn, gabadha waa inaan la arag, rag iyo dumar isu tegin, waxba toona, ilaa xad qaarkood ay soo rogeen tabatul iyo ikhsaa iyo in ragga la dhufaano. Baahidanba maxaa keenay? Soo intan maaha maa lagaba jara xididkaba? Dee wuxuu noqonayaa sida gela awrkii la dhufaani jiray, koran ha soo wada baxdee, in noocaasi laga dhigo. Laakiin iyana waa wax fitrada ka soo horjeeda, ولذلك may shaqaynin. ولذلك baa taxqiiqaadkii u dambeeye Faransiisku uu sameeyo, الكنيسة الكاثوليكية في فرنسا وحدها ayaa waxay leeyihin from 1950 ilaa hadda, 70-kaa sannadood, waxa la caddayn karaa bay leeyihin, lagama hadlayo suuqii madoobe wixii kale dhacay, wixii la caddayn karay 330,000 oo ilmood inay fuuleen wadaadadii meesha ku haysay. Waa meelihii 300, 330,000 oo ilmood. Iminkana dee waaba iska publicly TV-yada dunida waa ka maqashaaneen waxyaabahan ka jira, waayo waa caksulfitra. Intay diin ka dhigeen oo dhankan ka samayn waayeen unbaa xagga kale iyadiyo qaldan loo kacay. Dariiqa saddexaad waa labadaa dariiq midaan midnaba ahayn, oo ah desireska bini aadamka in loo fuliyo laakiin uu xad yeesho, qaab mujtamacana dhisaya, ha noqoto shahwa aljinsiya, ha noqoto shahwa almaal, ha noqoto baniinkan, ha noqoto ziinadatan, waxaan oo dhammi shareecada waa ku bannaan yihiin keeda xalaasha ahi. Mar kastoo ay xaddaaftana, ama taa jinsiga ha noqoto ama tan maalka ha noqoto. Tan maalkii waa waxa maanta dunida haystaa, in dadna maalqabeennimadooda ay u socoto sida rocketka, umamka dunida qaybina ay u socoto, baahida iyo gaajaduna iyana xagga kale rocket ahaan ugu socoto. Waayo su'aalaa baan weli laga jawaabin: qofku muxuu xoolaa ku falaa? Qofka bini aadamkii muxuu xoola ku falaa? Yani xooluhu waa inay noqdaan means aad baahiyahaaga ku fushan karto. Gartay, intaa markaad hesho iyo in leeg iyo in kaloo leeg markaad hesho, inta kale maxaad ku falaysaa? Haddaan idhaahdo waxaad noolaan kartaa, ka soo qaad 60 sano, 60 sano imsaa kugu bixi kartaa? 70 sannadood baad noolaan kartaa. 70 sano maxaa kugu bixi karaa? Hadaynu qiimaynoo nidhaahno 5 milyan ka soo qaad, 5 milyan oo pound baad u baahan tahay 70 sano inaad noolaato, wixii kharash kugu bixi lahaa. Bini aadamku ma ku qanacayaa shan shan u qaato, inta kale iska daaya? Waa maya. Muxuu ku falayaaba su-aasha isweydiinta leh. Waa maxay needska loo qabaa? Ma intaan ururiyo ururiyo inaan dhinto? Baahida aan u qabaa maxay tahay? Maal. Waxay yidhahdaan shahwaadkan oo dhan isku soo dar, waa wasaa'ilulxayaa, laakiin hadday maqaasid isu beddelaan, waa wixii lagu kaalmaysanayay nolosha. Laakiin hadday iyagu noqdaan wixii loo noolaa, wixii loo noolaa hadday noqo, mathala shahwat albatn, inaad wax cunto haddaad u noolaato, inaad wax cunto. Dee idinkaa arkay maanta dunidu badhna gaajay ka baqaysaa inay u dhimato, badhna obesity bay u dhinteen, inna baruurtii baa ka badato, waa la eryayaayo, waa la haraadinayaayo, waa la wadaa, inna baktay u dhimatay. Idan wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo desireskan bini aadam ka mid a kama maarantid oo lama goyn karo, oo dee noloshaad ka baxaysaa. Cuno kama maarantid, haween kama maarantid, caruur kama maarantid, waxaan Qur-aanku sheegaya kama maarantid. Laakiin hadday iyagu maqsad kuu noqdaan, waxaad u nooshay hadday iyagu noqdaan, waa markaasi markay dhibtu taagnaanayso. Saa daraaddeed saxaabadii qaar ka midabaa xamaasadooday, dabeetana waxay yidhaahdeen: sow shahwaadkan maaha waxayna dawakhiyey? Ha, gurigii nebigay tageen calayhi salaatu wasalaam, guryihiisi bay soo egeegeen, waa loo sheegay nebigu siduu u cibaadaysan jiray, waa ka. Dabeetana si kale isu qanciyeen, waxay idhahdeen: war nabiga isaga Ilaahay baa dembigiisii horiyo kiisii dambeba dhaafay, innagu waxaynu u baahannahay tiro badan le inaynu samayno. Haddaba si ay taasi u dhacdo, desireska waa inaynu joojinnaa. Mid baa wuxuu yidhi markaa: Anigu horta dumar iyo guurkoodba waa ka tegayaa, naagba arki maayo. Mid kale isna wuxuu yidhi, aniguna waxaan ka tegayaa cunno iyo habeen, maalin oo dhanna waan soomanaan, habeenna waan taagnaan. Waxyaaba noocaasi ah ayay sheegteen. Dabeetana nebigaa warkii maqlay, wuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waryaadheen, may caynkaasaa tidhaahdeen? Haa, bay yidhaahdeen. Antum aladiina qultum kada wa kada, nimankii sidaa yidhi baa tihin? Haa. Nebigu wuxuu yidhi, wallaahi innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Anaa Ilaahay idinkuna cabsi badan, idinkuna taqwo badan, riwaayaadka qaarkoodna idinkuna aqoon badan, waayo aqoonta waxaanay ka dhalashaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Anaa Ilaahay idinku aqaana, laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa, buu nebigu yidhi, oo waan tukadaa oo waan seexdaa oo dumarka waan guursadaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sunnadayda ninkii ka weecda aniga igama mid aha. Muxuu tilmaamayaa? Qoladan tidhi gamtaannu u joogsanaynaa, kuwaas waddadoodu ma saxna, laakiin waddadu waa meel dhexay diintu inoo tilmaamaysaa. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqrabu azina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Qofku meel dhexe inuu yimaado ah nafta inuu kontarooli karo, naftiisa inuu kontarooli karo, oo ashahwa biduuni qaydna ma socoto. Hadday tahay taa rag iyo dumarka u dhaxaysa, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad, buu Ilaahay ku tilmaamay. Kii qalbiga uu bukaan kaga jiro, waa bukaan bay xad gaadhaysaa. Idan waxaynu nidhi waxa kan Ilaahay baa inagu abuuray, waa mid, waa baahi aynu qabno. Waa laba, sidee baynu u maamuli karnaabaa markaa isweydiinta leh, ama u cilaajin karnaa? Aayadda inta ugu dambaysa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dalika mataacu alxayaati addunya. Markii lixdan shayba ama shantan shayba lasoo tilmaamay, waxaa la yidhi dalika mataacu alxayaati addunya, kaasi waa bidhbidhka nololeed, waa in yaroo lagu tamatuco nolosha adduun. Macnaa ku jira muxuu yihi? Halkan umaydan iman inaa weligiin joogtaan, ee waxa u timaadeen ashyaada tani waa waxyaaba laydinku itixaamayo, lilibtilaa, waa laydinku itixaamaya, laakiin halkani maaha meeshii aad joogayseen ee wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noqosho fiicani xaggiisay jirta. Kow, qofku marka koowaad desireskan waxaynu u xadayn karnaa inaynu aakhiro fahamno, inaynu garanno halkan muddo yar inaad joogayso. Sida awgeed haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, waad isdhibtay uuna, you will die, waad ka tegaysaa. Adunbaa ismashquuliyeye, waad ka tegaysaa. Sida awgeed waa inaad ku tala gashaa waxaan maxaa aakhire kaa raacaya, maxaad nolosha kaga qaban karaysaa, maxaad bedeli karaysaa. Ururintu maaha maqsad inaad ururiso, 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 agtaada taallo. Yani qof baad arkaysaa subaxii ka lahay oo ilaa habeenkii shaqaynayey, oo habeen iyo subaxba saa u wada, oo inta xoolaa le ah, oo inuu ururiyo unu nool, inuu ururiyo unu nool. Waxaan u garanin hantidu maxay qiimo leedahay markaa, yani muxuu ku falayaa qofku? Walidalik baa Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim. War ma idin sheegaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wax tan idinka khayr badan kuwa Ilaahay ka cabsada? Waa haddaad jannaad iyo beere iyo aswaaj mutahara iyo waxaan haddaad rabto, meesha aan laga dhimanayn bay jirtaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Janno ayay aakhiro jirtaa. Idanka koowaad ee waxaan lagu xadayn karaa waa inaynu qiimatulxayaa garanaa, xayaatu dunyaa iyo xaqiiqadeeda waa inaynu fahamnaa. Ka labaad waa inaynu garannaa aakhire saynu u guulaysan lahayn. Qofka bini aadamka waa inuu noqdaa goolkiisa kama dambaystaahi Ilaahay siduu u raalli gelin lahaa iyo jannada intan leeg siduu u heli lahaa. Hadduu your goals dhammaantood, ahdaaftaadoo dham ay ku soo koobmaan guri yaroo ballaadhan oo aad sariir u kaga seexan doonto, gawaadhi tiro badan oo aad mid u ka fuuli doonto, Iyo lacag tiro badanoo ku mashquuliso uun. Nin nimanka wax haysta Soomaaliyeed ka mid ah ee subax u soo galo cadhaysan. Dabeetana nin raggii ku dhadhawaa baan ku ihi, "Odaygan maalintaan imaadaba waa cadhaysanya, maxaa ku dhacay?" Wuxuu igu yidhi, subax walba waxaa loo yimaadaa, waxaa loo sheegaa kambani ballaadhan buu leeyahay, kambanigiisa wixii ka lumay ee problems jira subaxii lagula soo kalahaa buu yidhi. Subaxii markuu xafiiska yimaado report baa la siiyaa ah, meel heblaaya intaasaa luntay, qoladii xaggaasi waxoogaagaas way la dhunteen, kuwa waxaasa ka dhacday halkaa mushkilada. Looma sheega buu yidhi subaxii markuu soo galo, saaka 400,000 baynu faa'iidnay, cidi kuma tiraahda buu yidhi, laakiin negativeska loo soo ururiya. Markaa subax walba uu cadhaysay. Maxaad ka faa'iiday markaa? Hantida kuu biirtay haddaad subax walba cadhown ka qaadayso iyo mushkilad jirta, maxay kugu kordhisay? Ilaahay wuxuuna yidhi, وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofka miqyaaskiisu waa inuu ka noqdaa ninka naftiisa ka reeba baa la yidhi عن الهوى, yani ضبط نفس. Nafta waa inaad controlshaa, waa inaad controlshaa. Macnaheedu waa maxay? Matala أمثلة بسيطة, cunnada haddaad waddo ka waran joojin weydo oo markay calooshu dherigtaad tiraa appetizers baan u baahannay, si aad intii aad cuni jirtay in ka badan aad u cunto. Bini aadamku awal in buu cuni jiray, intaasaa ku fillayd. Waxay damceen in ka badan inay cunaan. Si uu in ka badan u cuno ayaa loo fakero, waxa la yidhaha appetizers baa laga horraysiiyaa. Marka brima intaad cunnada weyn cunin, appetizers cun, shahiyada kuusii furtaa si aad u hunguri weynaato. Markaad dibirtaaba haddana la leeyahay, may, hadda waxaad u baahantahay digestionka inaad dedejiso, wax daaca kaa keeno hore oo ku maxaad markii hore isu dabirinaysa maad markaagii hore. Macnaheed waxa weeyaan shahwatulbatni baad inaad wax cuntaabaad qasti ka dhigtay, iyadaad comfortable, iyadaad mooday wax lagu raaxaysto. Sidaa awgeed baa waxay noqotay in marna loo raadiyo wax ku liqsiiya, marna loo raadiyo wax maxay kaa dejiya. Hadhowna lagu idhaahdo waxaad u baahantay si aad u caafimaaddo inaad orodo oo boodbooddo oo intansa. Marka inaad wax cuntaa haddaad controli weydo, waxay keentay noloshaado dhan inay dhib ku noqoto haddaad controli weydo. Saa daraaddeed nafta bini aadamkahay waxana waa wasaa'il laynoogu talagalay inay nolosha ku fidodsano. Walidaalika mar hadday noocaa yihiin, waxaynu u baahannahay koowaad waa dabdi nafs, waa inaynu controli karno nafta, inaad adigu hanato oo aad controli karto. Maxaad cunaysaa, maxaad fuulaysaa, maxaad dhaqanaysaa, xaggaad u socotaa, waa inaad waxaad garata noqoto. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, war aakhire kuwa liibaanay waa وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Xibbaan soo saaray, Sheekh Alalbaani saxiixa ku tilmaamay, wuxuu yidhi, waryaadhan ma idinka warramaa mu'minka? Haa bay yidhaahdeen. Waa من أمنه الناس calaa amwaalihim wa anfusihim buu nebigu yidhi. Waa kay dadku naf iyo xooleba ku aamini karaan. Muslimka ma idiin sheegaa? Waa qofka ay ka nabad galaan dadku carabkiisa iyo gacantiisa. Markaasuu nebigu yidhi, mujaahidka ma idiin sheegaa? Waa من جاهد نفسه fii taacati illaah, waa qofka naftiisa kula dirira Ilaahay taacadiisa. Muhaajirka ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi? Waa من هجر can alkhataaya wadunuub, waa qofka. Idan wixii oo dhan wuxuu lagu soo koobay qof bini aadama noloshiisa siduu u controli lahaa, oo iimaankiisii wax lagu sifeeyey inay dadku ku aamini kara qof ammaano leh inuu noqon karo, oo islaamnimadiisii waxa lagu sifeeyey qof dadku ka nabadgeli kara inuu noqon karo, oo jihaadkiisii waxa lagu sifeeyey qof naftiisa la dagaalami karo oo xadayn kara inuu noqdo, oo hijradiisii waxa lagu sifeeyey inuu noqdo maxay? Qof dunuubtiiyo waxa kale ka fogaada. Idan waxaynu leenahay kow waa adduunka inaynu qiimihiisa garanno, adduunka inaynu qiimihiisa garanno. Waa maxaynuu noollay, intaynu meeshan joogayna, maxaan u baahanahay, maxaan u baahanahay? Haddaad nafta iska sii dayso, adduunka o dhan bay u baahantahay, kuma deeqayo. Haddaad se si really u xisaabtanto, waxaad cuntiyo waxaad cabtay iyo meelaad degtaad u baahantay, that's all. Wax ka badan waa uun inaad magac ka raadiso. Hebel waa bilyaneer in lagu yidhahdo, ama waa milyaneer, ama lacag buu haystaa in lagu yidhaahdo, waa magac ka raadinteeda badani. Mararka qaarkood dadku wuxuu isugu sheekeeyaa, hadday maye bataan waxan baan qaban lahaa, waxan baan qaban lahaa. Hortaa jiraba laga waa Markaa unbay lexjecladu kugu sii badanaysa. Imika waxaad is wada leedihiin, may anigu haddaan xoolo heli lahaa kan baan samayn lahaa, kan baan samayn. Waxaas waa ammaanida dadka lagama fujiyo marka ay soo gasho, waayo kama gedisnin inta haysata. Ee waa markaad faramarantay bay ammaanida tani ayaad is leedahay malaa kan iyo kan iyo kan baad samayn lahayd. Laakiin markay ku soo gasho, in yar uunoo Ilaahay xoreeyo mooyaane, wuxuumaad ku biiri doontaa kuwa kan ururinaya ee uun inuu la yidhahdo hebel waa bilyaneer ama waa milyaneer ama waa taajir weynun, yani magac ka raadiya. Dadku hadday yihiin dadaanay maadadu qiimo agtooda ku lahayna, magacaana maad hesheen. Dee mujtamac kugu xeeran baa wuxuu u badan yahay inuu waxa kan wax weyn u arkayo. Kaasi waa kow. Qaybtiisa labaad waxa weeyaan inteeda xalaasha in lagu tamatuco, oo Ilahay wuxuu yidhi shahwatul farjigaasi oo kale, waankixu layaama minkum baa la yidhi, wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwiina aan guur haysanin u guuriya. Waxaa la yidhi kuwii waaye ee uun duruufaadku ay ku yara adkaadaana, walyastacfif, waa aayadda ku xigta, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Arrinku arrin weyn maaha. Ciddaanay markaa u suurtogelayna ha dhowrsanaata baa la yidhi, suuqa ha gasha lama odhanin. Waxaa la yidhi cidaanay markaa u suurtogelayna sidan baa saxda ah, ha dhowrsanaato. Shayga labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan shahwaatu nafsi lagu kontaroolaa inaynu Ilaahay baryadiisa badino, oo Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay khatar la geliyey, oo gabadh boqortooyada ka tirsan oo qurux badan oo kana iyo weliba dumarkii la waday iyo kooxahaas oo dhamm intay u heshiiyeen in xuma lagu rido in lagu talagalay, laakiin wuxuu malaad ka dhigtay Ilaahay baryadiisa, oo intuu Ilaahay baryey ayuu wuxuu leeyahy: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahayna markaasuu leeyahy: fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna. Idan inaynu Ilaahay baryadiisa badsanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa saxa inuu inagu hayo oo xumaha dhammaantood inaga dhowro inaynu ku dadaallo. Waxaa intaa ku xigaa waxa weeyaan baabu saddu dharaa'ic bay culammadu yidhaahdaan, waddada xumaha ku geynaysa inaad awdo, waddo kastoo xaaraan ku geynaysa inaad isku daydo inaad awdo, oo haddaad mashaakilka u banbaxday inaad guulaysan doonto lama hubo. Ya naftaadu iminka markaynu halka fadhino, haddii dagaal laynooga warramo, nin waliba wuxuu is leeyahy dee male waad jihaatami lahayd oo waad, laakiin markay naga dul dhacdo inta jihaatami lahayd waxaan u malaynaya inaanay badnayn. Idan wax habboon inaad adigu marka hore isgeynin meelaha imtixaanku ka jiraan, oo adiga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada haddaad fitanka u bandhigto, cidda guulaysan doonta lama oga. Saa awgeed matalan shahwatulfarji markii laga warramay waxaa la yidhi ishiina laabta, khalwada iska daaya, tabaruj ha samaynina. Waxaasoo dhamme waa min baabi saddi dharaa'ic, si Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisu inagu weynaato. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukhfi suduur. Ilaahay waa og yahay ishu tayxadda baa la yidhi iyo laabtu waxay qarinaysa, Rabbi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay weynidiisu inay nagu weynaato. Shahwaatu nafs waxyaabaa lagu xadeeya waxaa ka mid ah cibaadaadkaagu inay bataan, oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo sharkay kugu mashquulinaysa. Naftu haddaad firaaqaagu hadduu bato, dheregtaadu badato, dee balaayadana inaad u banbaxdo waa suurtagal. Haddiise nafta aad khayrka ku mashquuliso, wakhti uma helayso waxa kan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada ooga baa Ilaahay leeyahay. Salaaddu waxay idinka celinaysaa alfaxshaa waalmunkar, xumaha iyo zinada iyo qurunka o dhan bay idinka celinaysaa. Idan qofku kullamaa uu cibaadada badsado, waa albaab lagu awdo shahwaati nafsigu noocay doonaanba ha noqdaane. Waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay.
Wastaciinuu bisabri wasalaa. Kaalmaysta baa Ilaahay yidhi sabirka kow. Sabirku waa dee aayat alimaama markaynu ka warramaynay bacd alcasarkii, waxaynu soo tilmaamanay imaamada, imaamnimada sare ee Islaamka iyo qumanaanta iyo hogaaminta diimeed waxa lagu gaadho inay ka mid tahay maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa yaqiin iyo caqiide qalbiga degta iyo sabir aad kaalmaysata bay idhaahdaan. Waayo sabarku bikulli anwaacihi, oo ah cibaadada inaad ku sabirto, shahwaatu nafsiga inaad ka sabirto, maqaadiirta iyo ibtilaa'aadka inaad ku sabirto, bikulli anwaacihi markaad isku darto, ah camalkaagu inuu noqdo siduu camal saalixa u noqon lahaa. Sabir baa keensada. Si awgeed baa Ilaahay wuxuuna yidhi: wastaciinuu biasabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sabir iyo salaad inaynu kaalmaysanno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa aakhiro mu'miniinta liibaantay kuwayti: qad aflaxa almu'minuun. Dabeetana Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waladiina hum can illagwi mucriduun, waladiina hum lizakaati faaciluun, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Yani waxaynu ka soo warramaynoo dhan baa Ilaahay ku soo ururiyey oo waxaa la yidhi waa kuwa mu'minka liibaanay, waa kuwan salaadoodu macnahay u samaynaysa, khushuucaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan. Mu'minka guulaystay baa la yidhi waa kuwa kan meelaha laqwiga iyo hadaltirada iyo waxaa iskaga tegey. Waayo haddaad ka qayb gasho inaad dhowrsanaan bay u badantay. Haddaad meelaha fadhiisato, fadhi kudirarka haddaad tagto, aakhirka adigoo adna dacalka ka wadumaad is arki doontaa. Kolay reerkiina meesha ku yara maagano aad tidhaahda ka dhicina, waad uuneen aakhirka dhinacu baad ka gelaysaa. Laakiin haddaad iska dayso meesha laqwiga iyo waxaan fiicnayn lagu hayo, waad dhowrsanaanaysaa. Zakaadka kan zakaa waxa loo yidhi bay leeyihiin ba namaaga waxa ka sii muhiimsan tahaarada bay leeyihiin. Waa qofku naftiisiibuu bukhligii iyo wixii kaga dahiraya, oo inuu qofku dhiibista barta iyo waxbixinta iyo farjigiisa inuu ilaashado. Waxaasoo dhamme waxa ay tilmaamayaan shahwaatu nafsigii dhowrkee Qur-aanku uu soo tilmaamay sidii maxay uu qofku uga xoroobi lahaa. Idan ayuha alaxiba, warka koobane wuxuu yihi desireskani waynu u abuuran yihiin, waana taa maanta biologically la tilmaamaya in la tilmaami karo marka nashwada noocaasi ku qabato maskaxdaada qaybta activeka hee shaqaynaysa. Gabadh markaad aragto qaybta shaqaynaysa, xoola markaad hesho qaybta shaqaynaysa, caruurtaa yaryar iyo jacaylkoodu markuu ku galo qaybta kuu shaqaynaysa, quruxda iyo isdhiska iyo waxaa markaad samaysa iyo ziinada iyo fardaha iyo waxaa qaybta ku shaqaynaya. Yacni waxaa la tilmaamay hormoonadii jirkaaguna inay maskaxdu awaamirtaa bixinayso, ay soo daynayso, maskaxduna inay shaqaynayso. That means waa wax kugu abuuran. Waa mawducu limtixaan baynu leenahay. Markaa imtixaan ilcamali, imtixaankii caqadiga marka laga yimaado, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waa meesha laga rabo camalka saalixi inuu ka rakibmo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay desireskani waxay u baahan yihiin in la xadeeyo oo aad aada u fakerto. Xadayntaasina kow, sharcigu wixii una faray inaynu yeelno, ama ka hortag ha ahaadaan oo ah taxsiin koowaad, waxyaabaha precautionska aad sii samaynaysa marka horeba waxaa kaa fogeynaya, ama ha noqoto cibaadaadka aad badsanayso, ama ha noqoto naftaada inaad train garayso, ka adkaatid oo hawadeeda aad controli kartid, ama ha noqoto xaqiiqada dunya adduunkanaynu joogno inaad si fiican u fahamtid. Wakhti yar baad noolaan doontaa, maxaad qaban wakhtigaa yar? Wakhti yar, ama madaxweyne noqo ama maal yeelo ama miskiin ahaw, in yarun baad joogaysaa tan, wakhti badan maaha. Intaa yarna desireskani way kugu abuuraanayaan, marnaba dhergina maysid. Mid intuu buuxsamaad sileeda kaasi wuu dhergay ma jirto, laakiin waa naftu saad u kontarasho. Dumar haddaad mid guursato, laba guursato, saddex guursato, haddii lagu odhan lahaa wad, waad iska wadi lahayd. Ma baahidu ma istaagto. Mid baan guursaday, labaan kuma istaagta xataa, laakiin waa lagu controli karaa. Waa waxaad at least intii aad rabtay ku gudan kartid.
Cunnadu waa taa aynu nidhi, waa dee waxaabay yidhahdaan caloosha waa iska elastico, waa uun tatawasac, way sii ballaadhan kartaa. Adiga arkay dad la leeyahay gurigaa lagu jabiyo, waxaa lagu soo saaray bini aadam oo lagu wado, loo dalbado bahalladan wax qaada, waa qof bini aadama ya ha waxaa loo dalbaday, maxaa la yidhaha, crane dhan oo kuwan gawaadhida qaada ah inuu qofkan qaado. Waana cuno waxa sidaa u galay, wax kale maaha. Gacantaa iyo bahalkaa afkaasi isugu waday ayuunbuu sida tan noqday. Waa xanuun kale ku dhacayna ma jiro, waa uun si wuxuu cunayu sawa ekaaday. Waa kaa bini aadamku intuu xada dhaafay marna ordaya marna ku guraya caloosha. Idan soo duuduub waxaan oo dhami waxayn leenahay, waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno sidii sharcigu sheegayna, wixii sharciga aynu ku fulin karna inaynu ku fulino, oo dhallinyarada loo guuriyo ciddii loo guurin karo, la baro sidii ay guri u yeelan lahaayeen, meelaha imtixaanaadka iyo shahwaadkani ka jiraan laga kontaroolo, adigu naftaada aad kontarooshid, maalkan iyo waxaan inaanu ahayn waxaa loo nooliyay inaynu wada fahmno, waxa aynu ka rabnaa inay noqoto uun intii aynu ku noolaan kari lahayn ama nolosha aynu ku fudaydsan kari lahayn. Markaan soo duuduubo, saan hore usoo tilmaamay, Qur'aanku ayi mushkila ina haysato dawoyi, ama mushkilo nafsaaniya ha noqoto, ama mid bulsheed ha noqoto, ama mid caqiideed ha noqoto. Waa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Noloshu waxay u baahnayd oo dhan Qur'aankaas baa ayaa daweynaya, laakiin waxaynu u baahannahay Qur-aanka inaynu si fiican u fahmno, oo mashaakilkaa maanta dunida ka jiro oo dhan inahan kama badna, inaha kan kama badna. Inana waxaynu nimi meel intanba laysku itixaamo, muqriyaadkeedi yaalliin. Hadday tahay shahwatuljins, derbigaad ka soo wareegtaba waxaa kuugu yeedhaya iyo bahalkan yar aad jeebka ku sidatay iyo waxoo dhami waa wax nafta bini aadamkaa kicinayay u badan yihiin. Waxaa ishaadu aragtaa saasay u badan yihiin. Hadday noqoto shahwatulmaal, dadkan iyo classiskay u samaysayn iyo dabaqaadkan iyo waxaan oo dhami, dee dadkuba wuxuu struggle ugu jiraa siduu dabaqadan uu ku jiro uga bixi lahaa ee dabaqada ka guriga ballaadhan. Waxaa laga yaabaa guryo yar inaad ku jirto, strugglekaa koowaad waa guri ka weyn si aad u degi lahayd, hadhowna waa guryaha noocaasa si aad u degi lahayd, gaadhadaad wata hadhowna waa helicopter saad u wadan lahayd. Adigoo bahanna waad dhimanaysaa uun, hadduu aan dhergin ayuun baanad ka tegi doontaa. Idan waxaan leenahay, war waxa kan lagama dherge eh, aan baranno sida loo kontaroolo oo lagu kontaroolana wixii sharcigu uu sheegay ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu ay inoo tilmaamtay. Intaasaan kusoo koobaya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
رفيق.